Waa in la helaa in ka badan 13,000 oo askari oo weeraro saf ballaarana ku ekaysa magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo Badhan. Waana in si degdeg ah loo maquuniyaa dhammaan. Gurmad waa in la waayaa. Irid walbaahina waa inay noqotaa meel dagaal uu ka socdo oo midba mid uusan u gurman karin. Si dadka loo helo iyo dhalinyarada ku yabooha lacagtan. Waa taladii uu bixiyey iyo fariinta uu diray hogaamiyaha maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in uu xanuunsanayay kadib dagaalkii 25-kii bishii tagtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xogta sirta ah ee la dejiyey kadib kulankii degdega ah ee daba socday kulankii saraakiisha ee magaalada Oog. Habar Jeclana hubka ayay qaadatay, waxa ayna ku dareereysaa dagaal kale oo cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta iyo sida Dhoqoshay xaaladiisu ay tahay. Kala carar xooggan ayaa bilowday, gurmadyadiina meel la marsiiyo waa la waayay. Gaajada iyo oonka iyo shidaal la'aantu waxay gaaraysaa heerkii ugu sarreeyay. Rasaastuna waa sii gabaabsi, waxay u baahan tahay gacan marintii ugu dambeysay. La wadaag oo share garee warkan geesiyaasha hawshan horseedana dhiirigeli oo garab istaag. Waxaan idinla wadaagi doonaa kacdoonka ugu cuslaa oo qoorta lagu soo qabanayo lafta gareenka magaalada Baydhabo ku hareereeyay kooxaha hubeysan oo ka bilowday dalka dibaddiisa. Nairobi oo markaan u dareereysa sidii ay u burburin lahayd koonfur galbeedka lafta gareen una soo afjari lahayd heshiisyadii horey loo gaaray. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb dhambaalka wararka falowgare, sidoo kalena noo soo gudbiyay wararka iyo xogaha kale ee la halmaaro warkan. Ana ku bilowna, xog la helay ayaa xaqiijinaysa in markan ay cirka isku shareertay qorshaha iyo sidoo kale damacyada kala duwan ee uu wado hogaamiyaha guud, islamarkaana uu ku doonayo in uu kusoo afjaro awoodda ciidan ee dhowaan maquunisay, iyadoo weliba markaan la dareensan yahay in dagaalku uu gaaray heerka ugu adkaa. Waxaana uu qorsheeyey in uu soo saaro nidaamka cusub ee weerarada safka ballaaran, iyadoo weliba laga bilaabo gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo sidoo kale Soolba ay si isku mid ah culayska u wajahayaan. Waxaa la dareemay in culayska militari, dhaqaalaha iyo sidoo kale gurmadyada xoogooduba ay ka imaanayaan dhinaca Buuhoodle iyo aagga Badhan ama Sanaag. Taasi waxay abuurtay inuu hogaamiyuhu uu si degdeg ah u dalbado in ugu yaraan ciidan kor u dhaafaya 5,000 oo askari in loo qorsheeyo labada dhinac, oo aaggiiba ay ka howlgalayaan 2,000 iyo wax ka badan. Si taas loo helana, qorshaha istiraatiijiyadda dagaalka ayaa lagu daray in caloosha dhexe ama alka xudunta u ah ciidanka lala dagaalamayo xoogga la iskugu geeyo, lana helo ciidan caawiyaal ah oo ayagu diida in darafyada gurmadyo ay ka yimaadaan. Marka ay ka bilaabato dhinaca Buuhoodle, marka ay ka bilaabato aagga kale ee ku aadan magaalada Badhanna, waxaa suurtagal ah in dhammaan gurmad uu istaago, isla markaana isku gurmadka, wareegga iyo kala akhbaar qaadashadu ay meesha ka baxdo. Waa shaxda cusub ee uu soo kordhiyey sarkaalka sare ee la wareegay hoggaanka sirdoonka, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in lagu dhaqaaqo. Jenaraal Nuux Taaniga laga siibay darajooyinka iyo shaatiga ee ciidanka kadib guuldarrooyin uu mutaystay iyo sidoo kale fulin la'aanta arrimaha hogaaminta ciidanka, ayaa markaan wajahaya in uu qaato shaxda kor kaga timid, islamarkaana uu soo dirayo sarkaalkan kasoo jeeda beesha ku jabtay dagaalkii ugu dambeeyey. Xogaan helna ayaa xaqiijinaysa in bedelaadii Guhaad ay Muuse Biixi u suurto gelinayso in uu wajaho culays dheeraad ah. Waxa uuna taliyaha cusub uu la yimi istiraatiijiyadda lagu heli karo dagaalyahano mutadawiciina iyo sidoo kale kuwo ayagu iskood kaga qayb qaata dagaalada. Waxaana uu sameeyey qorshaha dhaqaale loogu yabaho cid walba oo ka qaybgalaysa dagaalka, in shaqsi walba uu helo dhaqaale islamarkaana la dhiirigeliya waxay ka mid yihiin istiraatiijiyadaha dagaalkan lagu soo kordhiyey. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in dhinaca xoogagga SSC iyaguna ay ugu dambeyntii qaateen go'aan mar haddii la qorsheeyey in xoolo dhaqatada tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanada kaleba si isir loo weeraro, waxa ay noqotay oo ay ku qasban yihiin inay qaadaan tillaabo degdega. Mar haddii gaadiidkooda dagaalka iyo saanadooda iyo hubkoodu ay ku aruursan yihiin jiidda Laascaanood.
Waxay taasi sababi kartaa in deegaanada kale ay waayaan gaadiid iyo sidoo kale saanad difaacda. Taas si looga gaashaantana waxay ku qorsheeyeen in ay qaadaan howlgal militari oo degdeg ah, iyadoo weliba horey loo qorsheeyay 48 saacadood in la dhaqaaqo. Weli saacado ayaa baaqi ah, isla markaana laga soo bilaabo waqtigii la galay ballantaasi ayaa weli saacado harsan yihiin. Waxaana la sugayaa in ilaa gelinka dambe ilaa caawa ay dhinacyadu soo saaraan tillaabo degdeg ah. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in hub aruursigii ugu xoogganaa uu ka bilowday deegaanada ay isku horfadhiyaan Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo. Aagga Dhoqoshay ayaa lagu soo waramayaa in hub aruursi culus ay ka bilowday beesha Habar Jeclo, iyadoo weliba dooneysa inay jawaab degdeg ah ay ka bixiso gaadiidka deegaanadeeda laga afduubtay ee jabhadda Garxajis ee Gacan Libaax, iyadoo weliba ka carootay arrintaas ayay bilowday in ay jamhada buuraha u dirto. Ilaa iyo 60 xubnood oo dagaalyahano hubeysana oo ah ragga qoryaha fudud aada u yaqaana ayaa isqoray, isla markaana isku dhaarsaday in ay u dhaqaaqaan dhinaca buurta, waana mid sii kordhinaysa xaaladda iyo qalalaasaha. Waxaana wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna deegaanka Dhoqoshay ay tilmaamayaan in wadahadaladii dhinacyadu ay guuldareysteen kadib markii Riixra iyo sidoo kale beelaha kale ee Habar Jeclo ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo gaadiidka Garxajis oo Habar Yoonis lagu eedeeyey. Bal dhanka kalena aanu eegne wararka kale oo usoo laabanayna ee kala carar xooggan ayaa ka bilowday bartamaha Soomaaliya, waxaana cirka isku sii shareeraya oonka, gaajada, haraadka iyo sidoo kale hoy la'aanta iyo weliba shidaal la'aanta iyo cuntooyinka oo gabaabsi ah. Xogaan helna ayaa muujinaysa in gaadiidka dagaalka inta badan shidaalkiisu uu yahay mid xadidan, waxaana la baktiyey oo la joojiyey wax walba oo gaadiid ahaa, waxaana la doonayaa in gaadiidka shacabka salbatooyooyinkooda shidaalka laga shubto si ay u noqdaan waxa dhaqdhaqaaqaya gaadiidka gurmadyada qaada iyo sidoo kale nooca dagaalka. Warar ayaa tilmaamaya in gawaarida qaarkood qaraxyo lagu xiray islamarkaana la dhigay meelo gaar ah, iyadoo weliba looga tegay sababo la xiriira in lasii wadi waayey, maadaama gaadiidka dagaalka qaarkood ay yihiin gawaari waaweyn oo dhowaan la qabsaday iyo sidoo kale kuwo hore, kuwaas oo loo arko in diyaaradaha dagaalka ee sida joogtada u socda ay yihiin kuwo aan laga qarin karin, iyo sidoo kale in shidaalka uu yahay mid aan ogolaan doonin in lasii isticmaalo gaadiidkaasi. Gawaarida nooca waaweyn ee loo yaqaano BG-ga, TM-ka iyo sidoo kale gawaarida jeemiska iyo nooca kale ee uraalada oo qaarkood ay ku rakiban yihiin qoryo culus ayaa laga furay, waxaana xogta aan helna ay tilmaamaysaa in gawaaridaasi ay u muuqdaan kuwo la gubi doono lana qarxin doono, maadaama aynan shidaalka iyo sidoo kale aagga dagaalkaba aysan is anfacaynin. Xogaan helna ayaa muujinaysa in gurmadyo laga diray dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose, in diyaarado dagaal iyo sidoo kale roondada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hakad gelisay, taasoo ku qasabtay kooxihii gurmadka ahaa in ay ku dhuuntaan si deg deg ah xeebaha gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexe oo Shabeellaha Hoose, iyagoo u cararay aagagii marka hore laga soo diray. Doonyaha waaweyn ee kalluumeysiga qaada ayaa noqday kuwa bartilmaameedka laga dhigtay. Xogaan helna ayaana tilmaamaysa in ay afduub ay ku jiraan oo la adeegsanayo doonyaha Iiraan, Yemen iyo sidoo kale doonyo kale oo ah doonyo isticmaalaya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo loo adeegsaday in lagu kala gudbiyo ciidanka, iyadoo weliba markaasi ay doonayaan in si deg deg ah lagu daabulo ciidamada. Dhinaca kalena xogaha isi soo taraya ayaa muujinaya in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beelaha deegaanka ay saacadba saacadda kasii dambeysa usii ruqaansanayaan aagga fog ee furimaha. Koonfur Galbeedna Lafta Gareen shaatiga ayaa lagula dhegan yahay markan, waxaana muuqda in Nairobi looga dareeray sidii meesha looga saari lahaa Lafta Gareen iyo heshiiskiisii muddo dheereysiga, maadaama uu ku guul daraystay kacdoongelinta deegaanka, xoreynta deegaanadaas, uuna u muuqday inuu bahwadaag leeyahay kooxaha waxdilayaasha, maadaama uu sheegay in fiiro kaliya lagula dagaalami doono. Waxaa tani ay noqotay mid si deg deg ah u kicisay bulshada, waxaana safka dagaalka kasoo muuqday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka waa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasoo ah ruug cadaa muddo xanuunsanayay oo laga nastay dhaqdhaqaaqiisa Sida ay noo sheegeen saraakiisha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Gareen ayay markaana xaaladdu u muuqataa inay tahay mid duufaan weyn ay kusoo furatay. Dhambaalka wararka falowgareeya, sidoo kale la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. Waa in la helaa in ka badan 13,000 oo askari oo weeraro saf ballaarana ku ekaysa magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo Badhan. Waana in si degdega loo maquuniyaa dhammaan. Gurmad waa in la waayaa. Irid walbaahina waa inay noqotaa meel dagaal uu ka socdo oo midba mid uusan u gurman karin. Si dadka loo helo iyo dhallinyarada ku yabooha lacagtan. Waa taladii uu bixiyey iyo fariinta uu diray hogaamiyaha maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in uu xanuunsanayay kadib dagaalkii 25-kii bishii tagtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xogta sirta ah ee la dejiyey kadib kulankii degdega ah ee daba socday kulankii saraakiisha ee magaalada Oog. Habar Jeclana hubka ayay qaadatay, waxa ayna ku dareereysaa dagaal kale oo cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta iyo sida Dhoqoshay xaaladiisu ay tahay. Kala carar xooggan ayaa bilowday gurmadyadii.